رب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
Bilaabaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii saddexaad maantay kow tahay sheekhii labaad. Muxaadaraduna waxay tahay caqiidatu usuulu caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidadii salafka saalix ahaa usuusheedii ayaa waxaa noo qeexi doona sheikhinu alfaadil Moxamed Cabdi Umal, waad wada garanaysaan, oo nooga yimaada Kenya. Falyatafadal fadiilata sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. ثم ما بعد، إخواني وأخواتي في الله، موضوع kulankeena maanta in sha Allahu tacaala waa sidaas loo sheegay, waa mujmal usuuli ahli sunna waljamaaca. Nimanka la yidhaahdo magacaas Ahlusunna Waljamaaca, asalladoodii ama tiirarkoodii, tiirarkii diintooda oo si uruursan oo kooban aan u sheegayno. Ciwaanku waa saas, wuxuu calaaqa la leeyahay ama uu ku saabsan yahay diinteenna asalkeeda, diinta asalkeeda iyo tiirarkeeda waaweyn ee ay ku taagan tahay ama ku dhisan tahay ayay ku saabsan tahay. Intaynaan gudagelin, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u celinaynaa mahad aada u ballaadhan iyo ammaan aan ammaanayno Rabbi subxaana wa tacaala, ammaanta uu mudan yahay. Waxaan ku ammaanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaha uu leeyahay oo wax kasta oo laysku ammaano oo qiimo leh oo kamaal ah Allah subxana wa tacala isagaa iskale. Ta labaadna, Wax walboon haysanno Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad haysataan oo nicmo ah xagga Ilaahay bay ka timi subxana wa tacaala. Marka haddii uu isagu kamaal daatiya leeyahay oo dhammaystiran yahay, dhammaystirnaanta uu dhammaystiran tahay tiran yahay, ammaan buu ku mudan yahay. Wax alla waxaan inagu haysanno uu ina siiyeyna Rabbi ammaan buu ku mudan yahay subxana wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay subxana wa tacala wuu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan muqadim ahaan jeclahay inaan u tilmaamay intaana gudagelin mowduuca. Rabbi subxaana wa tacaala markuu abuuray kownka abuuray oo aada u ballaadhan oo waxyaalo waaweyn ay ka mid yihiin, waxyaaluhu abuuray waxaa ka mid ahaa binu aadamka. Binu aadamku wuxuu ka mid ahaa waxyaaluhuu Rabbi abuuray subxaana wa tacaala buu ka mid yahay. Ha abuuree Rabbi subxaana wa tacaala wax walba uu abuuray ujeedduu ka leeyahay. Ujeedda la'aan waxba Ilahay ma abuura subxana wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha iyo badaha iyo makhluuqaadkan waaweyn iyo kuwa yaryarba wax ujeedda la'aan Ilahay iska abuuray subxana wa tacala ma jiro. Wax walba dan iyo ujeeddaa ka dambaysa abuurkiisa. Su-aashu marka waxay tahay, innaga binu aadam haddaan nahay, ujeeddada ka dambaysay abuurkeenna maxay tahay? Muxuu Alla inoo abuuray subxana wa tacaala? Waa su-aal weyn. Maxaan u nimid adduunka? Maxaa dan oo laynaga lahaa? Maxaan u joognaa? Hawsha aan u joognaa adduunka maxay tahay? Arrintaas oo la fahmo oo la garto waxay keenaysaa in noloshu hagaagto oo noloshay saamayn weyn ku leedahay. Qaabka nololeed ee adduunka loogu noolaanayo waxaa saamayn weyn ku leh ruuxu inuu fahmo ujeeddadu adduunka u joogaba. Maxaa yeelay Rabbigeen subxaana wa tacaala marka walaaliil wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga maanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Cibaado iyo Rabbi subxaana wa tacaala inaan baranno iyo inaan aqoonsanno iyo inaan addoommo u noqonno iyo inaan jidkiisa ku toosno iyo inaan isaga raalli gelinno, taas waata Ilahay inoo abuuray subxana wa tacaala. Wax alla wixii taa ka soo hadhay marka oo adduunka aan ku haysanno waa waxyaalo kaloo Ilaahay ugu talagalay un iyada in loo kaalmaysto bas. Hadday tahay xoolihii, haddii ay tahay yacni waxyaalaha kale Rabbi ina siiyey subxaana wa tacaala, kulli markii laysku daro waa wax loogu talagalay uun in loo kaalmaysto oo garab laga dhigto, yacni waxa weeyaan loo kaashado arrintaa weyne Ilahay inoo abuuray subxana wa tacaala. Rabbi markuu inoo abuuray ayuu wuxuu inoo sakhiray makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka iyo meel walba ku nool buu inaga inoo sakhiray, maslaxadeenna iyo danteennu Ilahay u sakhiray subxana wa tacala. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minh. Samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan buu Ilaahay idiin leyliyey oo danihiinna ayuu u sahlay. Xataa kuwa samaawaadka jira, kuwa dhulka jooga keliyata ma ah, buurihii iyo xayawaanaadkii iyo wixii dhulka gudihiisa ku jiray iyo geedihii iyo macnaha waxa weeye noolihii iyo manoolihii intaba Rabbi subxaana wa tacaala danihiinnuu u sakhiray. Kuwa cirka jira xataa hadday tahay qoraxdii, hadduu yahay dayixii, hadday yihiin macnaha waxa weye malaa'igtii, haddii ay yihiin xidigihii, hadday yihiin wareegooyinka waaweynee macnaha Rabbi subxaana wa tacaala samada ku abuuray, kulli Rabbi subxaana wa tacaala maslaxadiinnu u sakhiray, idinkaa laydin sakhiray buu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Taasi marka waa nicmo laydin galay wey. Maadaama marka nicmo laydin galo adduunka laynoogu barwaaqeeyo, gacanta wax laynoo geliyey, innagoo tabarteennu intaa la egtay, ayaa haddana badahaad adaragtay baynu ku adeeganaynaa oo xayawaanaadka waaweyn ee 10 nin 20 nin aynan awooddiisoo kale lahayn ayaynu ku adeeganayno, saan doonnaan ka yeelayna. Rabbi baa inoo leyliyey subxana wa tacaala, awoodteenna iyo caqlikeena maynaan ku laylin. Haddii laynoo leeliyey markoo nicmadaa layna siiyo, barwaaqadaa layna siiyo, adduunka gacan laynoo geliyey oo khaliif Ilahay inaga dhigay subxana wa tacala, dhulka maamulkiisa inoo dhiibay, waxaa jirta qaacido odhanaysa alghunmu bilghurmi, khasaaraha iyo faa'iidadu way iswadaa. Marka waa in xil iyo mas-uuliyad marka layna saaro, maadaama wax layna siiyey, inta wax laydina siiyey haddana iska dhaqaaqa wax la yidhahdo ma jiro.
Mas-uuliyad iyo xil baa layna saaray, xilka layna saaray marka waa ammaanada. Inaa caradna asamaawaati waalard caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Yacni ammaano ay samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo makhluuqaadkii inaga waaweynaa ka cudur daarteen oy diideen inay qaadaan yaynu xambaarnay. Ammaanadaasi maxay tahay? Waa takaaliifta sharciga wey, takaaliifta sharciga in Ilaahay subxaana wa tacala aan diintiisa qaadanayno, inaan amarkiisa qaadanayno, in wuxuu naga reebay aan ka hadhayno, inaan isaga addoommo u noqonayno, inaanan shaydaan raacaynin iyo inta raacsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilka uu ina saaray ee ammaanada ah ee aynu qaadannay een guddoonsannay middaa iyadaa wey. Ammaanadaas marka aan qaadnay ayaa la doonayaa markaa sida ay tahay inaan u fahanno. Nasiib xumada dhacday waxa weeye, bashariyadu markuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray iyadoo ammaanadaa ku toosan oo jid toosan haysa oo dhaqankeedu u saxan yahay oo rabbigee taqaana subxaana wa tacaala oo ayna wax iskaga khaldanayn ayuu Rabbi abuuray subxaana wa tacaala. Muddo markay ka soo wareegtay bashariyada iyo aadamuhu way leexdeen oo jidkii bay ka leexdeen, oo sida Cabdullahi bnu Cabbaas uu inoo sheegayo 10 sano oo u dhaxaysay Aadam iyo u dhaxaysay, waxaan u jeedaa 10 qarni oo Nebiyullaahi Aadam iyo u dhaxaysay Nuux, basharka iyo aadamuhu way toosnaayeen, tawxiidkay ku toosnaayeen, dad saxsan bay ahaayeenoo jidka fiican haya. Markii cahdigii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam la soo gaadhay ayaa waxaa dhacday inay bilaabatay in ay aadanuhu ka leexdaan jidkii Rabbi subxaana wa tacala ugu talagalay. Waxay taariikhdu inoo sheegaysaa shaygii ugu horreeyey ee aadamaha sabab ugu noqda inuu jidka saxdaa ka leexdo, tawxiidku ka khaldamo oo shirkiyaad iyo Ilaahay inuu macnaha xuquuqdiisii meel kaga dhaco inuu sameeyo. Shaygii koowaad ee sabab ugu noqday wuxuu ahaa alghuluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lagu xadgudbo, dadka wan wanaagsan oo lagu xadgudbo. Dad wan wanaagsan baa jiray oo bulshadu jeclay, dadkoodii ay jeclaayeen way geeriyoodeen. Mar geeriyoodeen kadib baa dadkii ka dambeeyey baa waxay yidhaahdeen, dadkan si aan u xusuusanno wanaaggoodii iyo cibaadadoodii iyo fiicnaantoodii oo aynu ugu dayanno qudwo inoogu noqdaan, waa inaan dhisno qubuurtoodii, meelahay macnaha waxay ku aasnaayeen. Markaasay dhiseen. Qoladaa hore marka maynan khaldamin oo dhismaha ay dhiseen mooyaane wax kale mayna u geysanin, xadgudub weyn oo kale mayna gelin. Qoladii ku xigtay waxoogaa waxay bilaabeen inay barakaystaan. Qoladii ku xigtay oo kuwaasi markay tageen ka dambeeyey yaa marka waxay bilaabeen inay caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxyaalihii uu lahaa isaga uu goonida ahaa inay siiyaan, inay yidhahdaan Ilaahay baan u sii maraynaa oo Allay noo dhoweynayaan subxaana wa tacaala. Yaani yay bilaabeen. Khaladka uu bashariyada ku dhacay ama aadamaha ku dhacay ee koowaad halkaasuu ka bilowday. Khaladkii maalinkaa bilowday baana ilaa qiyaami saaca khaladkan aadamuhu ku jiro halkaasaa kow u ahaa. Waagaa laga bilaaba marka waxaa bilaabatay inay aadamuhu laba qaybood u noqdo, qayb ay shayaadiintu wadato oo shaydaan hogaaminayo, iyo qayb ay hogaaminayaan rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kutubtii Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah dadku inay kala bartaan waajibka koowaad ee ruuxa muslimka ama ruux kasta waajibku ah waxa weeye inuu aqoonsado maxaa ay yihiin usuusha ama dhaqamada ama tiirarka ama aasaasyada laga maarmaanka ah ee Rabbigii subxaana wa tacaala ku xidhaya ee uuga mid noqonayo kooxda toosan iyo xisbiga toosan ee Rabbi ku xidhan subxana wa tacaala, ee uu ku garab marayo qolada khaldan ee qalloocsan ee shaydaan hogaaminayo. Qoladaas siduu ku garab mari lahaa, qolada toosanna uga mid noqon lahaa inuu barto waa shay waajib ah wey. Bal awalulwaajibaat, shay addoommada ku waajiba ka koobaad ee ugu horreeya waxa weeye inuu Rabbigii aqoonsado subxana wa tacala. Wixii Ilaahay ka doonayey, muxuu Rabbi ku waajibiyey, maxaa khalad keeni kara, maxaa diin lagaga baxaa, tiirarka islaamku muxuu yahay, maxaa macnaha keeni kara inaad khaldanto, maxaa cadaab keeni kara, maxaa janno keeni kara, muxuu Rabbi raalli ku noqon subxaana wa tacala, muxuu ka cadhoon, maxaa cadaab lagu mutaa, maxaa janno lagu mutaa. Barashadeedu waxa weeyaan waa waajibka koobaad oo intaadan qaabka wax loo cunaba baranin waajibay kugu tahay inaad barato macna. Waxa kaloo dhan daruuriyaadka kale oo dhan iyadaa ka horraysa.
Daruuriyaadka kaloo dhan, yacni waxyaalaha lagama maarmaankaee nolosha tiirarka u ah, kow iyadaa ka ah. Saa daraaddeed buu Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu wuxuu ku tilmaamay dadka aan arrintaa iyada a garanin oon aqoonsanin ama ka leexday tilmaamo dhowr Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacaala. Tilmaamaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inayna caqli lahayn. Dadka caqliga leh Rabbi wuxuu ku tilmaamaa dadka yaqaana waxa Alle ka fogeynaya iyo waxa Alle u dhoweynaya subxana wa tacaala. Diinta Rabbi dadka yaqaana, jidka Rabbi yaqaana, kuwaasuu Rabbi ku tilmaamaa inay caqli leeyihiin. Kuwa kale laakiin caqli laawayaal baa lagu tilmaamaa. Talabaadee Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala waxa weye inayna nafibo ku jirin. Nafibo kuma jirto, waa bakti buu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ma cid bakhti ahayd oo aanu noolaynay, kadibna nuurkiiyo iftiinkii uu ku socon lahaa aan u yeelnay, miyuu la mid yahay mid mugdiyo ku dhex jira? Mid bakhti ah oo haddana mugdiyo ku dhex jira iyo mid nooloo iftiin wataay isku mid miya? Maya wey. Noloshaa marka la sheegaya waa nolosha iimaanka wey, waa nolosha qalbiga wey. Isagoo nool oo shaqaysanahayo oo maskaxdiisiiyo caqligiisu shaqaynayo oo intaasoo macnaha wax soo saarayo oo warshado kala rogayo oo intaasoo teknolojiyiyo horumar soo saarayo, yuusan haddana caqli lahayn, nololina ku jirin miisaanka Ilahi subxana wa tacala. Miisaanka Ilahay marka la fiiriyo mana noola, midda labaadna caqli ma laha. Saasuu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Marka si aynu kuwa cuquusha leh, caqligooduna fayow yahay iyo garashadooda, qalbigooduna fayow yahay u noqonno, qalbigooduna nool yaho iimaan kale, waxaa laga maarmaanaya inaan baranno, lianna alcilma awalan uma alcamala haaniyan. Yacni cilmi baa kow ah iyo barasho marka koobaad, marka labaadna waxaa ku xiga waxa aad baratay fulintiisii baa ku xiga. Si urursan marka oo kooban, sida ciwaanka muxaadaraduba yahay, ayaan haddii Alla yidhaahdo waxaan jecel lahay in aan u taataabanno asaasiyaadka ama tiirarka waaweyn ama waxyaalaha gundhigga u ah Ahlusunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo caqiidadooda. Ahlusunna Waljamaaca waxay yihiin baan tilmaamaynaa, kadibna caqiidadoodaan mid mid u soo qaadaynaa. Qodobada muhimkaa kama wada gaari karna, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Noo saamixi maayo wakhtigu in aan mas'alo walba deliilkeeda raacinno oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam wixii daliila inaan raacinno. Waxaa laga yaaba wakhtigu inaan noo saamixin, laakiin inaan macnaha aan masaa'isha ama mas'alooyinka madaxooda in aan tiltilmaanno, sidaa marka aynu inoogu suurowdo inaan qayb aad u fara badan aynu yacni sheegno, taasaan isku daynaa haddii Alla yidhaahdo. Mawduucu marka aad buu runtii muhim u yahay, maxaa yeeley diinta asalkeeda ayuu runtii ku saabsan yahay. Shayguna waa kale yahay. Hadduu shaygu ku saabsan yahay gunta iyo laanta iyo caleemaha iyo baarka hadduu ku saabsan yahay, waa kala muhiimsan yahay. Ayadoo diintu wada diin tahay ayaa haddana diintu darajooyin bay kale leedahay. Tawxiidka iyo diinta asalkeedu, axkaamta iyo furuucda diinta isku mid ma ah, waa kala wen yihiin. Midna khaladka laga galaayo wuxuu keenaa in islaamka laga baxo, midna khaladka laga galaayo wuxuu keenaa in macnaha waxa weye aan islaamkii laga bixin laakiin dembi la galo. Marka yacni maadaama ay guntii iyo aasaaskii diinta islaamka ku saabsan tahay, mawduucu ahmiyaddiisu leeyahay. Talabaadna dee waxa weye ruuxa liibaantiisaaba ku xidhanba. Ruuxu adduunka deganaansho qalbi iyo xasilooni iyo raaxo ma gaadhi karo, aakharana raaxadeeda iyo jannadeeda iyo barwaaqadeeda waa laga qadin hadduusan ka dhismin tiirarkan soo socda iyo arrimahan aan ka hadli doono. Hadduusan aqoonin, dhaqan gelinin, fulinin, waxa weeyaan adduunna raaxa uma taallo, aakharana cadaabunbaa ka horreeya. Janno Rabbi subxaana wa tacaala waa ka qadayaa. Sidaas waxaa inoo sheegay Rabbigan subxaana wa tacaala, waxaa kaloo inoo sheegay nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciwaanku marka waxa weeye mujmal usuuli ahlisunna waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca cidda ay yihiin baan sheegaynaa, kadibna usuul macnaheedaan sheegaynaa, kadibna waxaan gudagelaynaa saan sheegnayba mawduuca ayaan gudagelaynaa. Ahlusunna Waljamaaca waxaa la yidhaahdaa waa dadkii salafka ahaa, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam.
Taabiciintii ardada u ahaa iyaga, culimmadii waaweynaa oo ay ka mid yihiin a'immada afartaa, dadkaasaa waxaa la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa soo raaca iyagana ilaa qiyaami saaca, ilaa yowmina, ilaa inta inaga dambaysa, inta imaan doonta ee iyaguna jidkooda mara ayaa la yidhaahdaa. Warka marka lasoo ururiya Ahlusunna Waljamaca waxaa la yidhaahdaa hum man kaana calaa maa kaana calayhi rasulu llahi sal lla lay slam wasaxaabatu waataabicuuna lahum biixsaan. Waa dadka ku sugan jidkii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, jidkii saxaabadiisa iyo jidkii taabiciinta, quruuntii afarta ah, quruuntii saddexdaa ee nebigu ammaanay sal alla lay wasalam. Qarniyada waxaa ugu fadli badan qarnigayga buu nebigu yuri sal alla lay wasalam, qarniga ku xigaa ku xiga, ka kusii xiga, saddexdaa qarni. Saddexdaa qarni baa ummadda ugu fadli badnaa uguna qiimo badnaa. Saddexdaa noloshoodaana miisaan ku yahay. Saddexdaa wixii nolol u ahaa oo dhaqan u ahaa unbaa sax ah, wixii saddexdaa dhaqankoodii garab marsan waa dhaqan khaldan wey. Dadkaa marka nebigu inoo ammaanay salawatullahi wasalaamu calayh, oo markuu inoo sheegay in ummaddu qaybsami doonto oo la kala jajabi doono, yahuudi waxay noqotay buu nebigu yuri sal lla lay wasalam 71 qaybood bay u qaybsantay, nasaarana 72 kooxood bay u qaybsantay. Ummaddanina waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood bay u qaybsami doontaa, kulligoodna naartay gelayaan buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu calayhi, ilaa hal mid mooyaane. Yay tahay baa layidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi middaas? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam waa midda ku sugan anigiiyo asxaabtaydu maanta waxaan ku sugannahay, midda haysata wey. Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam marka dhaqankoodii waa la hayaa, nebigeennana salawatullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisii waa la hayaa, kuwii ka dambeeyey ee ardada iyaga u ahaayee diinta ka soo guuriyeyna dhaqankoodii waa la hayaa. Kuwaa dhaqankoodii iyo wixii diin iyaga u ahaa unbaa diin ah, wixii aan waagaa diin ahaynna diin ma ah. Kuwaasaa marka la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca, ahlulxadiid iyagaa la yidhahdaa, alfirqa annaajiya waa la yidhahdaa, altaa'ifa almansuura waa la yidhahdaa, alsalaf asaalix waa la yidhaahdaa. Kulli iyagaa laysku dhahaa, kulli ayagaa laysku yidhaahdaa. Usuushooda marka aan ka hadlayno ee aan leenahay macnaha waynu tataaban doonnaa haddii alla yidhaahdo, way fara badan tahay oo abwaab aad u fara badan oo kutub baa laga alifaa, kama wada gaari karayna, laakiin wixii ilahay inaga waafajiyay subxaana wa tacaala ayaan macnaha ka sheegi doonaa. Waxaa ahlu sunno loogu magacaabay sunnadii nebigay raacan iyo dariiqadiisii iyo qaabkii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u noolaa iyo wixii uu diin ee uu ka tegay bay raacaan. Jamaacana waxaa loogu magacaabay liannahum ijtamacuu cala alxaqi walam yatafaraquu fi ddiin, xaqay ku kulmeenoo ay isugu yimaadeen, ku midoobeen, mayna isku khilaafin. Laba tilmaamood baa marka ugu muhiimsan tilmaamahooda. Midda koowaad weeyaane kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga sal alla alay waslam, labadaasaa dhaqan u ah, labadaasay raacsan yihiin, dhaqankooda meel kale kamayna qaadan. Ta labaad weeyaane kuma ayna kala teginoo kumayna kala jabin, dhaqankaa isagaa way ku midaysan yihiinoo hal mid bay ku yihiin. Hadday ama yacni waxa weye midnimo siyaasiya noqoto, hadday midnimo deegaan noqoto, hadday midnimo bulsho noqoto, yacni dad midaysan oo ku midaysan wey. Labadaa tilmaamood ay leeyihiin baa loogu magacaabay Ahlusunna Waljamaaca. Qawaacidda marka ay leeyihiin iyo tiirarka waaweyn iyo asalladooda laga maarmaanka ruux walbo muslima inuu barto, waxaa kow ka ah xaggee bay ka qaadan jireen dhaqankooda diinta, xaggey ka qaadan jireen? Manhaju atalaqi waalistidlaal, daliilka iyo qaadashada nolosha xaggey ka qaadan jireen? Masdar maxaa u ahaa? Xaggay noloshooda ka qaadan jireen oo u laaban jireen markay doonayaan inay noloshooda ay qaanuun ama dhaqan ama cibaado markay doonayaan, xaggay u laaban jireen? Waa su-aasha koowaad wey. Jawaabteedu waxa weeyaan masdarka ay rumaysnaayeen ee noloshooda ka qaadan jireen wuxuu ahaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaacii salafka. Saddexdaa wey: kitaabka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii ay salafku isku waafaqeen oo saxaabadii nebiga iyo taabiciintu isku waafaqeen, masaadirta ay nolosha ka qaadan jireen taas wey. Mayna ka qaadan jirin caqligooda iyo waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo waxaan arkaa iyo noloshooda maynan u celin jirin, maynan ka qaadan jirin. Sidoo kaleeto waxaan soo arki jirnoon soo gaadhnay, waxaa jiri jiray, waxaa hiddi iyo dhaqan noo ahaa, mayna noloshooda ka qaadan jirin. Iska baddaa inay noloshooda ka qaataan Ummado kale dhaqamo ay dejisteen iyo dastuurro ay dejisteen oo ama gaalo ka soo jeeda ama kuwo islaam sheeganaya ka soo jeeda iska baddaa inay ka qaataane, haba yaraatee waxaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ahayn salawatullahi wasalaamu calayhi noloshooda masder uma ahayn. Waxaa ku tusaya arrintaa iyada ah Rabbi subxaana wa tacaala qowluhu tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ciddii rasuulka khilaafta salawatullahi wasalaamu calayh oo garab marta markuu xaqu u caddaaday kadib oo jidka mu'miniinta jid aan ahayn raacay, waxaa isagu uu raacay oo weliga ka dhigtay baa looga weliyeeli, waana la lumin. Shaydaan baana farqaha loogu xidhayo, inkaar baa ku dhici. Waa nebiga sal alla alay waslam ciddii khilaafta haddana jidkii mu'miniinta lagu aqoon jiray garab mara. Mu'miniinta jidka lagu aqoon jiray kow waxaa ka ah mu'miniinta saxaabadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Mu'miniinta jidkoodii iyo dhaqankooda in la khilaafo aynan marnaba bannaanayn oo ruux muslima marna aan loo ogoleyn, waxa weye kow waxaa ka ah saxaabadii nebiga sal alla alay waslam baa kow ka ah. Macna nebigu sal alla alay wasalam sidoo kaleeto xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa idinka tegey laba arrimood, laba shay baan idinka tegey, labadaa intaad haysataanna ma lumaysaan. Waa kitaabullahi wa sunnatii buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda wey, labadaa intaad haysataan ma habaabaysaan, jidka ka lumi maysaan, ma khasaaraysaan, yacni waxa weye waa toosnaanaysaan intaad labadaa haysataan. Laakiin labadaas maalinta laga leexdo waa la lumay. Haddii la lumayna waxa uun la sugayaa khasaare adduunyo iyo khasaare aakhira unbaa la sugaya, wax kale la filan maayo macna. Marka yacni usuusha iyo tiirarka waaweyn ee caqiidada ruuxa muslimka ah kow waxaa ka ah Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam waxaan ahayn oo noloshiisa uu raalli uga yahay ma ay jirto. Labadaas keliya taa qanciya. Haddii ciduun ay wax u sheegto oo diin loo sheego, xaggay ku taallaa? Kitaab ilahay ma ku taallaa? Haa. Maxaa daliilu ah? Ilaahay aayaddiisaasaa daliilu ah. Axaadiista nebiga iyo sunnada ma ku taallaa? Haa, xadiiskaasaa daliilu ah. Labadaa keliyeeta iyo dhaqankii saxaabada iyo salafka, saddexdaa unbay macnaha wax way ku qanacsan yihiin. Ciddii marka masaadir kala rumaysan oo dhaqamo kala rumaysan oo meelo kaleoo nolosha laga qaatay inay jirto rumaysani, waxay ka baxsan tahay manhajkii Ahlusunna waljamaca, way ka baxsan yihiin. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto oo ka mida tiirarka iyo usuushooda, waxaa ka mid a wax alla wixii nebiga axaadiistiisa asaxday salawatullahi wasalaamu calayhi iyadana in la qaato, ayadoon loo kala saaraynin axaadiistaasi ma aaxaadba mise waa mutawaatir. Maxaa yeelay nimanka ahlulbidaca qaar ka mid ah ayaa waxay u kala qaadeen axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, ayagu yacni qaab ay dejisteen intay u qaybiyeen bay yidhaahdeen wixii aaxaad ana lama deliishan karo, lama qaadan karo, nolol lagama qaadan karayo, axkaam ma faa'iidinayso, waxba looma deliishan karayo, wixii mutawaatira keliya la qaadan karaa. Qayb dhan oo axaadiista nebiga ka mid a salawatullahi wasalaamu caleyh bay meeshaas yacni waxa way ku dumiyeen. Marka wax alla wixii xadiidee nebigeenna ka asaxa salawatullahi wasalaamu caleyh ka soo aroora, fa cala alra'si waalcayn, sidiisa in lagu guddoonsado lagu qaato wey macna. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alaa innii uutiitu alkitaaba wa mithlahu macahu. Waxaa laysiiyey buu nebigu sal alla alay wasalam kitaabka qur'aanka iyo mid la mid ah. Kitaabka qur'aanka garanay, midka la midka muxuu yahay? Waa axaadiista nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistu qur'aanku sida uu xujada u yahay bay iyaduna xujo u tahay, sida qur'aanku uu daliil u yahay bay axaadiista nebiguna daliil u tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta saddexaad oo ka mid a waxa weeyaan usuushooda ka mid a qur'aankii iyo sunnadii laftiisii. Ilaan qur'aankiina waa inoo yaallaa, axaadiistii nebiguna waa taalla salawatullahi waslamu caleyh, kutubtii laga qoray waa taalla. Dayib, ayaga laftoodii baa fahamkii laysku khilaafsan yahy oo wixii luqad bay ku qoran yihiin, dadka fahamkoodiina Ilahay waa qaybiyey subxaana wa tacaala, isku faham ma siinin, ninba wax buu ka fahmi karaa. Marka hadal aad tidhi ayaa ninba faham ka qaadan karaa. Fahamka laftiisa in loo dejiyo shay yacni waxa weeyaan ilaaliya oo loo laabto waa lagaga maarmaan. Fahamka aan u laabanayna marka waa fahamkii salafka ridwaanullaahi calayhim iyo sidii ay axkaamta iyo ay ugala soo bixi jireen qaab nololeedkooda kitaabka ilahi iyo sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ayagaa waxay goobjoog ahaayeen markuu qur'aanku degayey, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam dadkii ugu horreeyey ee nebiga ka soo guuriyey ee nooga soo qaaday iyaga wey. Dhaqankii ugu horreeye diinta la dhaqangeliyo ayaga ahaayeen dadkii dhaqangeliyey. Luqadda carabiga oo diintu ku soo degtayna dadkii ugu yaqaanay iyaga ahaayeenoo intaan wax isbeddel luqadda ku dhicin dadkii luqadda asalku ahaa iyaga wey.
Ayaga fahamkooda ayaa marka ka horreeya faham kasta. Saa daraaddeed intaan heli karno qur'aanka iyo sunnada markaan doonayno inaan fahanno, tafsiirka saxaabada iyo caddayntooda iyo qaabka iyagu u fasireen intaan heli karno, ku kale isku taxallujin mayno. Haddaan weyno taabiciinta iyo raggii ku xigay iyaga ee diinta ka qaatay intaan tafsiirkooda heli karno, mid kale isku taxallujin mayno. Haddaan ku waaweyno culimmadii waaweynaayee iyaga diinta ka qaatay ee atbaacu taabiciin ah, intaan heli karno tafsiirkooda ku kale isku taxallujin mayno. Saas way macna. Ayagaasaa nebigu ammaanay salawatullahi wasalaamu calayhi, oo uu ku tilmaamay in ay yihiin quruunta ama ummadda yacni inta ay marayso kuwa ugu khayr badan inay yihiin buu nebigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta saddexaad, ta afraadi waxa weeye diintan asalkeeda iyo tiirarkeeda waaweyn kulligeed nebigu waa caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Kulligeed nebigu waa wada caddeeyey sal alla alay wasalam, wax uu ka tegeyna ma jira nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa ka odhanaya saxaabigu, xataa shimbir hawada duulaysana ha noqotee nebigu waxbuu nooga sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xataa wax kasta ha yaraato ha weynaato. Nin yahuudi ah ayaa wuxuu ku yidhi xadiidka Abu Daawuud ku soo arooray, Salmaanulfarisi saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu ku yidhi, Salmaanow, waaladii nafsii biyadihi laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Yacni nebigiinnu wuxuu idin baray buu yidhi wax walba, xataa qaabkaad u yacni aad musqusha u geli lahaydeen ama u dangudan lahaydeen, markaad macnaha waxa weeye ama saxaro aadaysaan ama kaadi soo dangudanaysaan, xataa qaabkii aad u dangudan lahaydeen buu idin baray, wax kale iska badaayay. Yahuud baa ka markhaati kacday inuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wax walba uu ummadda baray, waxba uusan uga tegin. Haddii uu nebigu baray sal lla alay waslam ummadda qaabkii musqusha loo geli lahaa iyo qaabkii looga soo bixi lahaa iyo qaabkii loo fadhiisan lahaa iyo wixii la akhrin lahaa, musqushu waa qayb yar oo nolosha qaybaheeda ugu liita ka mid ah. Hadduu qaybtaa nebigu baray salawatullahi wasalaamu calayh, mabay kula tahay qaybihii muhimkaa ee diintaba gundhigga u ahaa inuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi bariddeeda uu ummadda ka iloobaya ama ka tegay? Miyay kula tahay? Abadan. Wax walba marka nebigu waa caddeeyey sal alla alay wasalam. Rabbi baana subxaana wa tacala wuxu uhi, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinnay waxyiga, nebigaa lala hadlaya salawatullahi wasalaamu calayh, waxaan kugu soo dejinnay inaad dadka u caddayso wixii lagu soo dejiyey, waxyigii lagu soo dejiyey rabbi u soo dejiyey subxana wa tacala inaad u fasirto. Saa daraaddeed buu nebigu sal lla lay waslam qur-aanka in badan fasiray, oo uu saxaabadu ridwaanullahi calayhim wax alla wixii iyaga ay yacni ku yimaada oy u baahan yihiin in loo caddeeyo nebiga ula laaban jireen salawatullahi wasalaamu caleyh. Waana caddeeyey nebigu sal alla lay wasalam, yacni markii uu sanadkii xajatulwadaac sanadka la yidhahdo, waa sanadka 10aad, oo muslimiin aad u fara badan oo intaasoo kun ah ay isugu yimaadeen xajka, yuu nebigu sal alla lay waslam axkaam badan markuu caddeeyey kadib ayaa wuxuu yidhi, berrita waa laydin weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaan? Maxaad odhan doontaan? Berrita waa laydin weydiin. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxaannu markhaati ka nahay nebiyow inaad gaadhsiisay ood xilkaagii gudatay. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, allaahumma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahayow ma gaadhsiiyey oo xilkii ma gutay? Allow markhaati ka ahow inaan gutay. Macna saasuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka sidaas wey, taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni jid cad baan idinkaga tegey, jidkaasi habeenkiisi iyo maalintiisu waa isku mid. Macnaha waxa weeyaan mugdi ma leh, kulligii waa wada dharaar, waa wada cadyah. Jidkaasaan idinka tegey, wax walbaan idiin caddeeyey buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Wax diinta ka mid ah oo u baahan in dib laga keeno ama dib laga soo cusboonaysiiyo oo dadka diin looga dhigaayo ma uu jiro. Wax walba nebigaa caddeeyey salawatullahi wasalaamu calayhi. Hadduu caddeeyeyna waa laynoo soo guuriyey, kutubteedayna ku taallaa. Laakiin ciddii garan baa garan, ciddaan garanayninna ma garanayso. Laakiin ma maqna shay diinta ka mida oo maanta inaga maqan oo loo baahan yahay oo yacni aan inoo oolinaba haba yaraatee ma uu jiro. Macna tiirka kaleeto ama asalka kaleeto ee isagana tilmaamidda mudan waxa weeye, haddii arrinku sidaas yahay oo wax walba laynoo caddeeyey, waxaa laga maarmaana innaga oo laynaga doonaya inaan hoggaansanno oo qalbigeennana hoggaaminno, nolosheennana hoggaaminno, oo wixii laynoo caddeeyey u hoggaansanno. Inta laynaga doonaya waa intaas: barasho kitaabkii iyo sunnadii inaan baranno, kadibna aan u hoggaansanno oo dhaqankeenna u hoggaaminno, oo sunnada nebiga iyo qur'aanka aan lagala hor imaanin qiyaas Qiyaas iyo waxay ila tahay inaan lagaga hor imaanin, iima dhadhamayo iyo iima cuntamo waa inaan lagaga hor imaanin. Waxaa la ii daahiriyey iyo waxaa ii muuqda siday suufiyadu yidhaahdaan, waxaa ii muuqday oo yacni lay daalacsiiyey, waa inaan diinta iyo qur-aanka iyo sunnada nebiga sal lla lay slam lagaga hor imaanin. Sheekh hebel baa saas yidhi, waa inaan diinta iyo qur-aanka lagaga hor imaanin. Imaam hebel baa sidaa yidhi oo sidaas iyo sidaa qaba, waa inaan sunnada nebiga iyo qur-aanka lagaga hor imaanin. Yacni waxa weeyaan waxaa laynaga doonayaa inaan hoggaanka u dhiibanno kitaabka ilahi iyo sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Labada keliyeeta culimada dowrkooda iyo kaalintoodu waxay noqonaysaa marka in ay iyagu wax sharxaan oo qur-aanka iyo sunnadii faahfaahiyaan oo dadka wixii ka dheehgala ay dheeha uga qaadaan ooy daboolka ka qaadaan. Muhiimaddoodiiyo kaalintoodu middaa wey, ma beddeli karaan, awood uma ay laha ay diinta ku beddelaan. Haddii hadalkooda iyo qowlkooda iyo siday iyagu yidhaahdeen ay diinta ka hor timaadana, hadalkooda iyo qowlkooda wax ka soo qaad male, waxba lagu tirsan maayo, waa la iska tuuri. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal lay slam labadaa keliyata unbaa macsuuma macna. Saa daraaddeed baa nebiga iyo Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbi isagaa isku dhaaranaya subxana wa tacala, wuxuu leeyahay maynan rumaynin oo iimaan dhab a lagama helin ilaa ay xaakimkaa dhigtaan oy kuula soo noqdaan wixii dhexdooda yimaada, wixii dhexdooda ka dhaca oo isku qabsadaan, ilaa ay kuula soo laabtaan. Kadibna markaad xugmisood kala saarto ay raalli ku noqdaan ay u hoggaansamaan oynan wax yar oo shaki ah qalbigooda aynan ka dareemin iyo qoonsi ay qoonsanayaan wixii ay qaabkii aad u kala xugmisay iyo waxaad ku kala saartay. Iimaankaagu marka muxuu ku xidhan yahay? Wax alla wixii kugu yimaado noloshaada ka mida inaad u soo celiso kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii kale mu'min ma tihid, iimaan ma lihid. Weliba markaad u soo celiso kadib ood ogaato xugumkii lagu siiyo la yidhahdo saas iyo sidaasay qabaan oo kitaabka ilahi iyo sunnada nebigu sidaasay qabaan, waa inaad tidhaahdo cala alra'si waalcayn, waa oggolaaday, waan guddoonsaday, waxba kama qabo. Qalbigaagana waa inaad hoggaamiso, jidhkaaga iyo noloshaada iyo xubnahaaguna waa inay saa u hoggaansamaan. Taa haddii laga waayo iimaankaagu dhab ma aha. Marka hoggaansan baa marka laynaga doonaya. Ta saddexaad, ta kaleeta ee lixaadi waxa weeye caqliga saxda ah ee fayow iyo sharcigu ismaba diidaanba. Dad baa waxay inta badan sharciga kaga hor yimaadaan oy ku buriyaan oy ku caaridaan caqligooda. War caqligu saas ma qabo, caqligaa diidan, caqliga ma geli karto, wax maskaxdu qaadi karta ma aha. Sideedaba caqliga noocaas waa caqli jiran wey. Caqli fayow iyo waxa Ilaahay ka soo degay ismaba diidaanba, waa iswaafaqsan yihiin. Haddiise laakiin waxoogaa ismoodsiisa ay timaaddo marmarka qaarkood inay iska hor imaanayaan, waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid baa la aqbali, caqligu wuxuu sheegahayana waa laga tegi. Li'anna caqligeennu saliim ma aha. Caqligeennu yacni waxyaalaha uu ismoodsiinahayo iyo qaabka uu u fikirayo marar fara badan waa waxyu shaydaan, waxyaalaha shaydaan u qurxiyey wey. Marar fara badan wax aan waxba ka jirin oo adiga laftaadu markaad sii baadha aad ogaanayso inuu been yahay oon waxba ka jirin buu kuu qurxinaya. Soo ma jeedid? In alla intii ummado ahaa ee diinta ilaahay ka hor yimidna waxyaala uun caqligooda u qurxiyey bay diinta uga hor yimaadeen. Qoladii macnaha waxa weeye zinadu ay la quruxsanayd, caqligooda unbaa meeshaa mariyey, sida unbay ka noqotay. Qoladii Ilaahay subxaana wa tacaala intay ka tageen dhagaxyaanta caabudahayoo wax u raadsanahayey oo codsigooda u geysanahayey oo roobka ka doonahayey oo waxna siiya ku hayey oo caqligooda unbaa meeshaa geeyey. Dhagax inay caabudaan ayagu gacantooda ay ku qoreen, caqli baa meeshaa la galay. Caqligan kadaata marka sidiisaba inuu sharcigu haga mooyaane asagu iskuma filaan karay. Ciddii ugu horraysay ee sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarkiisa kaga hortagtay caqli iyo waxay ila tahay iyo qiyaas kaga hortagtay Ibliis buu ahaa. Ibliis buu ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala markuu ku yidhi isaga iyo malaa'igtoo wada socda uu yidhi sujuuda oo Aadam u sujuuda, malaa'igta inteeda kale waa sujuudday, asagu laakiin waa diiday. Rabbi subxaana wa tacaala waa weydiiyey, yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna min asaajidiin, maxaa kuu diiday inaad sujuuddaa la yidhi. Wuxuu yidhi lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min tiin, bashar aad dhoobo ka abuurtay mid u sujuudaya ma ihi.
Oo maxaa kuu diiday? Aniga jinsigaad iga abuurtay iyo isaga jinsigaad ka abuurtay baa kala fiican. Anaa ka jinsi fiican, anaa ka asal fiican, anigaa mudnaa in la ii sujuudo, maadaama anigu aan ka fiicnoon ka fadli badnahay. Isagu inuu ii sujuuday ahayd, laakiin anigu inaan sujuudo isagoo sujuuda ma ahayn. Marka fiirso, Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisii ahaa war aada war ibliisow sujuud, amarkiiba muusan fiirin, isagaa isku foofay, isagoon baaba iska dhammaan waayey. Maya, anaa fiican, anaa jinsi fiican, dab baa layga abuuray, aadan dhoobaa laga abuuray, caqliyaad iyo halkaasuu u kacay. Cid walba oo sharciga caqli kaga hor timaadana Ibliis jidkiisii buu hayaa. Ibliis ayaa macnaha waxa weeye u ah hogaamiye u ah. Marka ruuxa muslimkaa ee rabbigii iyo rasuulkiisa raacsan salawatullahi wasalaamu calayhi, waajibkiisu waxa weeyaan haddii la yidhaahdo rabbi baa saas yidhi iyo rasuulkiisaa saa yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, in uu qaato uu raaco wey macnaha. Ta toddobaadi waxa weeye oo ka mid ah usuulu ahlisunna waljamaaca, dhowrsoonaanta waxaa iskale rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda kulankeeda iyo midnimadeeda. Macnaha cid walba khalad waa ka suuroobaa, waana gafi karaa, waana simbirraxan karaa, waana ilduufi karaa. Nebi Maxamed waxaan ka ahayn salawatullahi wasalaamu calayh. Saas way macnaha. Imaam kasta ninku si kastoo u cilmi badan yahay, si kastoo u khibrad badan yahay, si kastoo u da'wan yahay, wuu khaldami karaayo waa ilduufi karaa. Nebi Maxamed waxaan ka ahayn salawatullahi wasalaamu caleyh. Wax alle wixii ka dambeeyey isaga haba yaraatee khalad waa geli karaa, khalad waa geli karaa. Allaahumma inay ummadda oo dhan iswaafaqda mooyaane. Hadday ummadda kulligeed ku ijmaacdoy hal shay isku wada waafaqdo, shaygaasi lama dhihi karo isagana khalad weeyaan, lama odhan karo, khaladna ma geli karayo. Maxaa yeele nabigaa inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi kuma kulanta buu nabigu yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Baadi isuguma tagto, baadi iyo shay khalad ah ummadda kulligeed isku waafaqi mayso. Hadday marka ummaddu iswada waafaqdo, shaygaasi waa macsuuma, waa shay khalad ka dhowrsoon wey. Wax alla wixii nabigeenna ka dambeeyey oo midnimada ummadda aan ahaynna khalad waa ka suuroobaa. Masaladu saas wey. Saa markaan leenahay waxa weeye, nin walba sheekh buu leeyahay, sheekhaagu waa gafi karaa. Sheekhaaga yaa miisaan oo sixi kara? Sheekhaaga waxaa sixi karaya waa kitaabka Ilahi ee sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Miisaanku waa kaa. Iimaankaagiiyo hogaamiyahaagu waa khaldami karaa, waana ilduufi karaa. Yaa sixi kara? Almiisaan huwa alkitaab wasunna. Kitaabka Ilaahay baa miisaanka iyo sunnada nebiga sal alla alay waslam baa miisaanka ah. In alle inta ka soo hadhay oo dhan, culimmadii waaweynada a'immada ha noqoto, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Axmed iyo in alle intii ka soo hadho dhan, nin walba waa gafi karaa waana saxmi karaa. Maxaa saxdiisa iyo khaladkiisa kala sooci kara? Waa in loo soo celiyo miisaanka saxda loo soo celiyo, kitaabka iyo sunnada miisaanka in loo soo celiyo wey. Taasina waxay ka mid tahay usuusha Ahlusunna Waljamaaca ayay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid ah usuusha Ahlusunna Waljamaaca, waxaa ka mid ah markii la doonayo in shay bidca'a la radiyo oo shay diinta lagu soo daray oo dib laga keenay in laga jawaabo marka la doonayo, jawaabta laga jawaabayo, radinta la radinayo, waa in iyaduna la dhowro qawaaciddii iyo usuushii kitaabkiiyo sunnada in la ilaaliyo wey. Taa in la dhowro waa lagaa maarmaan. Oo waxaa dhacda marar fara badan bidca imaanaysa, shay aan diinta ka mid ahaan jirin oo horay loo aqoonin oo kitaabkii sunnada ku oonin baa dib laga keenaya. Nin uun culimmada ka mida ama culimmada sheeganaya ku soo daraya diinta. Marka la doonayo in kaas laga jawaabo oo la radiyo, wixiisa meesha laga saaro, bidco kale in la gala ma ah. Qaabka loo radinayo in haddana qaab kaloo cusub iyo bidcanimo cusub iyo waxaan diinta ka mid ahayn macnaha la gelaayay ma ay aha. Maxaa yeele waxaa dhici jirtay maalan waxaa soo baxday niman la yidhaahdo khawaarij. Markay soo baxeen baa niman baa ka soo dababaxay oo inay radiyaan damcay oo bidcaday ku jireen kuwo ka weyn bay ku dhaceen. Muctasilaa soo baxda oo qolaa damcday inay radido oo bidcadii kuwan ay ku radinayeen tu ka weyn bayba ku dhaceen. Murji'a soo baxdayoo bidcaday kuwan ku radinay qoladii radin rabtay bidca kale iyaguna ku radiyeen oo ku dhaceen. Marka la doonayo in shay diinta lagu soo daray, diintu waa kaamilo, waa dhammaystiran tahay baan nidhi, wixii lagu soo daro marka la doonayo in laga saaro, ruuxa radinayaayo waa inuusan ka bixin isaga laftiisu manhajkii kitaabka iyo sunnada ay ugu talagaleen radinta. Maxaa yeelay diinteennu waxay radisaa mabaadii fara badan. Yahuudiyada waa la radiyaa, dhaqankooda iyo diintooda iyo mabaadidooda diintu way radiday. Nasaarada qur-aanku mabaadidooda wuu radiyey. Nimankii carabta ee waagii nabiga joogay salawatullahi wasalaamu caleyh mabaadidooda wuu radiyey.
Dahriyiinta iyo nimankan shuuciyada hadda la yidhaahdo, waagii horena dahriyiin la odhan jiray, mabaadi'dooda Qur-aanku waa radiyey, si cad buu u radiyey macnaha. Haddana qaabka iyo usluubka uu wax u radinayo waa usluub isaga uu gooniya wey, in la ilaaliyo isagana waa lagaa maarmaan wey macnaha.